Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan caawa ka hadlo wax aan ummadda Soomaaliyeed aysan weli ku baraarugin. Maalin dhaweyto waxaa garoonka ciyaaraha ka dhacday dhacdo. Laba muuqaal oo waxaan helay, midna uu leeyahay taliyaha nabad sugidda, midna uu leeyahay ra'iisul wasaare Xamse. Waxaan rabaa inaad labadaas muuqaal ila daawataan, waxa ini kaga soo baxana aad commentiga igula wadaagtaan. Waa hal dhacdo oo garoonka ka dhacday, haddana laga diyaariyey laba muuqaal. Labada muuqaalba inaa ila daawataan baan rabaa, kadib baan isku soo noqonaynaa. Marka hore waxaan u hormaraynaa muuqaalka ra'iisul wasaaraha qaranka.
Kubadda waxaa baasi rabo, kubadda waxaa baasi rabo, waa dhinta, wuu baxsaday, kubadda waa baxsan rabtaayey, ha laga soo gaaro. Ah! Waa dhintay, waa baxsaday, waa baxsaday, waa dhintay, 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 waa dhintay, waa dhintay, waa baxsaday, waa baxsaday.
Horta waa ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaarihii qaranka weeye. Sidaa waxa garoonka loogu bahdilayo, loogu orinayo oo loo leeyahay waa dhintay, waa baxsaday. Waa ummad dhan oo Soomaaliyeed in ra'iisul wasaare qaran sidaa loo bahdilo oo sidaa loogu qayliyo sidii qof waalan, in carruur, rag iyo dumar, ciroole iyo maaragtay mas-uulba ay sidaa ugu qayliyaan ra'iisul wasaaraha, waa godob meel u taal beesha Hawiye. Horta muuqaalkan markaad daawatid, waa ra'iisul wasaarihii oo lagu sacbinayo oo aad moodid qof waalan oo ciyaalkii iyo naagihii ay ku sacbinayaan oo ay leeyihiin waa dhintay, waa baxsaday. Arrintaasuna arrin wanaagsan maaha in qof dhan oo heer qaran jooga oo ra'iisul wasaare ah sidaa loo bahdilo oo sidaa loogu oriyo sidii cunug yaroo tuuga. Arrintaasu arrin maaragtay wanaagsan maaha. Ra'iisul wasaaraha waxa sidaa u bahdilayo maaha Soomaali ee waa Hawiye, gaar ahaan Hiraab, Abgaal iyo Habargidir. Labada maamul goboleed oo ciyaarayana waa Hirshabeelle iyo Galmudug, oo labadaba ayagaa madax iyo madaxweyne ka ah. Waxaan leeyahay, qof kasta oo dadkiisa ka carara sidaasaa u dambaysa. Waxaan rabaa ila eega taliyihii nabad sugidda ee qaranka ee Mahad ahaa. Cid juu u dhahaysa male, Mahad baahana cid dhahaysa male, cid caayaysa male. Bal arag sida loo soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha. Sidaa ma u bahdileen? Day wiilkoodina, day siday u wanaajinayaan, siday u soo dhoweynayaan, sida ay sawirro oola gelayaan. Mahad Salaadna eeg.
Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad oo soo gaaray garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho, halkaasi oo ku tartamayaan labada dowlad goboleed ee kale ah Galmudug iyo Hirshabelle, ayaa waxa uu bulshada garoonka oo kumanaan daawanaya ciyaaraha uu qaarkood uu salaanta markaasi la dhex marayay, isagoo marxabeynayay hannaanka nabadgelyada ee tartanka uu ku bilaabanayo iyo sida dadka ay u jecel yihiin dhinaca isboortiga iyo isdhexgalka. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad oo telefishinka iyo raadiya Dalsan uu ka helay muuqaal kolka uu salaamaya bulshada ayaa ka muuqatay farxad iyo marxabeen ah in tartankan uu yahay mid ka mida tartamada ugu xiisaha badan isbeddelka amniga dalka, gaar ahaan magaalada Muqdishona ay qayb ka tahay isbeddelka weyn iyo marxabeynta agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Ma jirin wax ciidamo ku gaadaaman xilliga uu salaanta bulshada uu ka qaadanayay. Kalsooni gaara ayaa ka muuqanaysay.
Waa aragteenoo sida ra'iisul wasaaraha loo bahdilay, Mahadna loo karaameeyey oo loo soo dhoweeyey. Waa runoo, ninna wuxuu joogaa garoonkiisii iyo caasimaddiisii iyo deegaankiisii, ninna wuxuu ka carara dadkiisii iyo deegaankiisii oo wuxuu qaadim u yahay ninkan la soo dhoweynayo. Talaan siinaya ra'iisul wasaaraha, Ra'iisul Wasaare Xamse talaan siinaya. Horta waa ninaan isgaranayno, ninaan aqoon isku leenahay weeye. Waagii uu guddiga ku jiray doorashooyinka ee Jubbaland baynu isgaranaynay, isla shaqaynay, isnaqaanay, aad baan isugu maaragtay. Inkastoo inta uu ra'iisul wasaaraha noqday aanan xiriirna dhex marin, aanan wada hadlin, aanan raadin, aanan waqti ku bixin. Waxa keliya oon Xamse ku taageeraya waxay ahayd, waa nin ina adeerkiino, haddii maanta aan mucaaradno oonu ka soo horjeensanno waxaa laga yaabaa inuu isbedeli waayo. Haddii aan taageerno oo garab u noqonnana, ninku ciddiisa iyo dadkiisuu wax ku yahay. Haddaan dadkiisa iyo maaragtay ciddiisuba aysan taageerin.
Taana ma ahaanayo, waxna ma ahaanayo. Rabaa nimanka Hawiye inaan fariin u diro. War shalay baynu koolkoolinaynay oo soo dhoweynaynay oo Garbahaarey iyo Kismaayo iyo Garowga ku soo dhoweynaynay Rooblabahane. Cid Daaroodoo caayaysay oo tafaha ku dheganayd oo wax ka sheegaysay male. Maanta dad iyo dal iyo beeshii Daarood Xamsaad ka haysaan inaad sidii nin waalan ku sacbisaan oo aad ku qaylisaan oo waa baxsada, waa dhinta, waa baxsada, durbaan inta qabsataan muuqaallo aad isaga duubtaan. Horta fawaaxisho iyo ceeb bay idinku tahay, godob bayna idinku tahay. Deeda kale, intaasoo mas-uula oo Hawiye ah oo Abgaal iyo Habar Gidiraa jooge, maxaad oogu orin weydeen? Maxaad oogu sacbin weydeen? Waa idinka sawirrada la gelayo, waa idinka maaragtay soo dhoweynayo, waa idinka karaamaynayo. Maxaad wiilka yaga sidii qof waalan oogu sacbinaysaan ood ugu qaylinaysaan ood maaragtay u bahdilaysaan? Soo in la kala dhinta maa? War sidaan isku dhaamo. Ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay, ra'iisul wasaare, in sidaa laguu bahdilo, in lagugu qayliyo, in fiidiyowyo lagaa duubo, in ma aragtay waa baxsada, waa dhintay ay ciyaalka iyo haweenku kugu maadaystaan, waa arrin laga soo shaqeeyey. Waa arrin Mahad Salaad iyo rag la mida ay ka soo shaqeeyeen. Waa arrin laguu quuri waayey inaad si sharaf leh garoonka iyo munaasabadda aad inta u fudhid aad ooga baxsatid. In ciyaal yar yar ay kugu sacbiyaan oo fiidiyowyo lagaa duubo oo lagu bahdilo, maxaa sabab u ahaa? Waxaa sabab u ahaa dadkaagii baad ka caradhay, tolkaagii baad ka dhex baxday, kartidaadii awooddaadii baad muujin weyday, meyd baad u noqotay, dad aan addoon loo noqon baad addoon u noqotay. Waxaan ku leeyahay, ra'iisul wasaare, isbeddel, xaniyahaaga la soo bax, reerkaaga aamin, tolkaa laandheero weeye, cid kama laandheeraysnee, ayaga aamin. Maalinkii dhaweyta waxaa dhacday muuqaal lasoo duubay oo la leeyahay istaafka ra'iisul wasaaraha yaa xabadeeyey dad shacaba oo laayey, arrintan looma dulqaadan karo, sidaan si saxa ma aha. Soo miinaan ogeyn iyadoo lalahaa Cali Qarax iyo rag la mida oo dowladdan taageernaa ku hayey yaa barnaamijkaa faafinaya oo muuqaalkaa. Bal ninka kugu haya dowladdii baan taageeraa, haddana Xamse ka soo horjeedo, xafiiskii ra'iisul wasaaraha mucaaradayo, xafiiskii maaragtay Xasan Sheekhna taageerayo, ninkaa ma reer buu taageerayaa mise dowlad buu taageeraya? Adinku bal ii sheega, ninka Xasanna taageeraya, Cali Qarax iyo ragga la mida, Xamsena mucaaradayo, nimankaasuma dowlad bay taageerayaan mise shaksi bay taageerayaan iyo reer? Intaa iisoo kale sheega, commentiga ku sheega. Maalinkii dhaweytay ra'iisul wasaaruhu wuxuu ka gudbi waayey oo garoonkaba waa geli waayey. Intaa dadkii meesha taagnaa oo ciyaalkii Habargidir iyo Abgaal u badnaa baa dhagaxaynaya oo mucaaradaya oo kasoo horjeeda ku qaylinayay oo maaragtay eraye aana wanaagsanayn bay lahaayeen. Haddana markuu gudaha u galay oo uu is yiri ciyaartii fur, waa kan, waa iyada lagu hayo waa dhintay, waa baxsaday, waa dhintay, waa baxsaday. Waxaan leeyahay meeshaa, ra'iisul wasaare, rag baa adiga kuugu talagalay inay meeshaa kugu bahdilaan, waana kugu bahdileen. Karti yeelo, ismuuji, dad noqo. Hal meelaan wax kaa tusayaa. Maalin dhaweyta ma arkaysa video la wareejinayo la leeyahay ilaaladii ra'iisul wasaaraha yaa xabada ku furay dad shacaba? Waa been iyo barabagaando. Nimanka videogaa faafinaya mataqaana? Waa Cali Qarax iyo raggii dowladda taageerayey oo lahaa dowladdan taageernaa weeye. Waxa faafinaya oo ku haya ra'iisul wasaaruhu dad shacabuu laayay, ilaaladiisibaa waxaan geysatay. Bal nimanka Xasan Sheekh Maxamuudna qooraha u salaaxayo taageerayo, Xamsena ka soo horjeeda, nimankaasu ma dowladday taageersan yihiin mise shaksi bay taageersan yihiin? Hadday dowladda taageersan yihiin, midka ugu weyn iyo midka ugu yarba soo inay dowladda dhaqaan oo mayraan ma ahayn? Nimanka Xasanna dhaqayo, Xamsena dhiiqaynayo, ma dowlad bay taageerayaan mise Xasan bay taageerayaan iyo shaksi Hawiye ah bay taageerayaan? Kadib waxaan arka Mahad Salaadoo la daba yaacayo, la soo dhoweynayo, la karaamaynayo, sawirro lala gelayo oo maaragtay aysan ka qasnaynba oo asna maraya meeshii. Maxaa Mahad Salaadna loo qabsan laya, Xamsena loo haystaa? Soo qabyaalad maaha?